Masaajidda Ahlusunna Waljamaaca in laga minguuriyo ee dadka gacanta loo geliyo wahaabiyadii. Hadafka laga leeyahana uu yahay in la rabo in ummadda Soomaaliya, maadaama ay imaaweysa masaajidda wahaabiyadu ay gacanta ku heyda dadkan argagixisadahay, hal shakhsi oo caadiya, qof caama ama qof jaahila maahane, qof kale markuu imaan waayo masaajidoodii, ayaa waxay go'aan ku gaareen masaajidda la imaanaya inay soo diga rogtaan. Culammada Soomaaliya Ahlusunna Waljamaaca ay lahaayeen in dadkii wahaabiyada ahay ama caalamka looga yaqaanay ururada argagixisada oo Soomaaliya la rabay in laga dabar laga dhammaystiro oo dadka laga badbaadiyo, in masaajiddii hadda ay jaanis u arkeen inay markii military ahaan iyo ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan iyo sirdoon ahaan loo raadiyey, inay u arkeen in jaanis uu ku jiro meeshaan masaajidda Ahlusunna Waljamaaca, in ayadoo la isticmaalayo shaati dowlo, ayadoo la isticmaalayo dhaqaale laga soo ururiyo waddamo kale, ayadoo musuq maasuq la isticmaalayo, ayadoo jeclaasiya saaxiibtinimo dad kale loo isticmaalayo, in la rabo in laga masaajidda Ahlusunna Waljamaaca in laga minguuriyo ee dadka gacanta loo geliyo wahaabiyadii. Hadafka laga leeyahana uu yahay in la rabo in ummadda Soomaaliya, maadaama ay imaaweysa masaajidda wahaabiyadu ay gacanta ku heyda dadkan argagixisadahay, hal shakhsi oo caadiya, qof caama ama qof jaahila maahane, qof kale markuu imaan waayo masaajidoodii, ayaa waxay go'aan ku gaareen masaajidda la imaanaya inay soo diga rogtaan. Waxayse marka fahansanayn dadku ayaga iyaga ka cararayaan maahan iyo fikirkoode masaajid ay joogaan iyo masaajid dadku ma ahan. Taas marka waxa weeye, waxaan rabaa dowladda federaalka Soomaaliya inaan uga barnaamijkaas khatartiisa le inay fiiriyaan. Khawaarijta lala dagaalayo oo qaab sirdoona lagula dagaalayo oo qaab militariya oo ciidanka Soomaaliya dhan ujiidda ugu jiray, inay hadda ay gudihii ayaguna ka sameeyaan inay bulshada u gacan bannaanaadaan, waa shaqo xumad dowladda Soomaaliya kusoo laabanaysa wey. Waxaa kaloo isweydiin mudan, labadii wasiiroo ka horreysay dad caadiya oo ummadda culimmada Ahlusunna Waljamaaca ka tirsan ama ummadda Soomaaliya ka tirsan ay ahaayeen. Hal masjid ma aysan markas meel diiniya oo lagu barto Qur-aanka midna ma aysan faragashan, ma aysan wareejin. Mid wahaabiya leedahay xataa ma aysan wareejin. Kuwii Shabaab ay lahaayeen xataa dowladda qorshaha ay ka lahayd oo mucaskaraadka ah weli Muqdisho sidii ugu yaalaan lagama wareejin. Midka maxaa keeni kara marka su-aasha in la isweydiiyo wey, dadka ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka inay isweydiiyaan way, waxa keeni kara in masaajid dadka Ilaahay diintiisa lagu baryey, dad fikirkaas diidan laga soo saarayey, diintii Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi dhaxalkiisa lagu faafinayey, in loo gacan banneeyo dad inay khawaarij xiriirsaar leeyihiin, dad wahaabiy inay wahaabiyihiin ayaga caddaysanaya, xataa calaamaadkooday ka muuqataa, dadka ayaga daba socday ay ka muuqataa, kuwa ay rabaan inay meesha keensadaan ay ka muuqataa.